Waa xaaskii hore, muxuu ahaa, Cawaale Aadan, xaaskii uu iskaga tegay ee Cawaale. Gabadh qurux badan ba runtii ka tegay. Haddaan xaqiiq ka hadalno, gabadh aada u qurux badan ayuu Cawaale ka tegay. Waa gabadh runtii aada u qurux badan, wejigeedu qurux badan yahay, ilkeedu qurux badan yahay, sankeedu qurux badan yahay, jirhkeedu qurux badan yahay. Ciyaar ma aha, ma fahmaysaa? Gabadhaasi yacni ciyaar maaha. Gabadhaasi Cawaale ka tegay waa gabadh qurux badan, waa gabadha Mahdiya la leeyahay. Anigu waxaan la yaabay, gabadhu waa gabadh qurux, gabdhaha qurux badan inta badan lama furo. Wallahi horta gabadha Cawaale waa gabadh qurux badan, wallahi bila waa soo jiidatay, aad bay soo jiidatay. Ilaahay khayr siiyo Mahdiye, wallahi waa soo jiidatay, waa gabadh aada u qurux badan. Waxa weye waa gabadh cajiib ah. Dee gabadha noocaas oo kalea lagama tegi karayo, ma ogta? Yani dadku waa kala dhiig adag, ma ogtay? Rag anigu aad baan dhiig adag ay, ma ogta? Wallahi lagama tegi karayo, ma ogta, gabadh noocaas oo kale ah. Marka insha Allah ku fogaan mayno. Cawaale waa iska dhibaataysan yahay, dhibaata haysata. Isaga keligii maaha, waa iska Soomaali weeyaan, ma ogta? Soomaalida o dhan ba dhibaata haysataa. Marka Soomaalidu dee nina caara ma dhayo, waa dad isku wada mid ah weeyaan, ma ogta? Dad Soomaali maqashid, ma fahmaysa? Laakiin muhiimadda waxaan ka hadlayay un oo aan ka hadlayaa gabadhaasi cajiibka ah oo meesha cidlada ah uu kaga dhaqaaqay ayaan la yaabay. Dee nin dhiiranay gabadhaasaa u eg kama dhaqaaqi karaya. Gabadha ilkaheeda oo keliyaata ayaaba ragga soo jiidanaysa. Gabadhan Mahdiya waa gabadh cajaa'iba wey, bog, ma fahmaysa? Iyo timaheeda. Marka intaa kusii fogaan mayno. Marka muhiimadda waxaa weeyaan, walaalayaal, Cawaala gabadha uu ka tagay aad baa ii cajabisa, wallahi, wallahi way ii cajabisa, fahmaysa? Aad bay ii cajabisa. De horta anu waxaan arkay nin gabadh qurux badan ka tagaya oo iskaga tagaya Soomaali baan arkay anigu, yani caalamka intaan arkayay nin gabadh qurux badan iskaga tagaya, wallahi Soomaali baan arkay anigu intaan arkay. Yani wallahi run baa idin sheegaya, wax nin gabadh qurux badan iskaga taga waxaan arkay Soomaali. Soomaalidu waa dad aada u daciifo, way dhiigooda jilicsan, ma aha rag adag ma aha Soomaalidu, ba ogta. Laakiin gabadhan Cawaale ka tegay waa gabadh aada u macaan oo wallahi la dayn karayn, cajiib ah weeyaan gabadhaas, oo cajiib ah oo aada iyo aada u macaan oo la yaab leh, la yaab la yaab. Wejigeeda oo kaliyaata kugu filan be, jirhkeeda aad u arag, wejigeedaan ka helay, aada uga helay wallahi, oo cajaa'ib ah, oo xitaa markay qoslayso haddaad aragtaan waad yaabaysaa gabadhaas Mahdiya. Waxaa la isweydiin karayaa caawa maxaa Muller ku kalifay inuu amba uu gabadhaasi amba Cawaale sheegay. Hanay la yaabina, la yaab hayla yaabina. Waxaan aada ula yaabay dhaqanka Soomaalida. Soomaalidu waa isku wada mid. Waxyaalaan la yaabay, naag qurux badan bay furayaan, ma ogta? Naag qurux badan Soomaalidu. Haddana naagahan Soomaalida horta waa naago qurux badan. Hadda naagtan uu Cawaale ka tegay, gabadhan uu Cawaale ka tegay, waa gabadh cajiib ah oo aad baa loo hunguriyeynayaa, ma ogta? Cajaa'ib ah, cajaa'ib, fahmaysa? Marka wax badan ayaan rabay inaan idila wadaago oo walaalayaal ahna ila yaabina. Anugu xun baan ka arkaa oo ka sheekeeyaa wixii aan arko oo wixii yacni dhacay oo dhan baan ka sheekeeyaa, hana ila yaabina. Gabadhaasi waa gabadh Soomaaliyeed oo qurux badan. Gabadha wuu ka tegay, muxuu ahaa magaciisi, muxuu ahaa, Cawaale uu ka tegay, waa gabadh qurux badan oo Soomaaliyeeda weeyaan oo cajiib ah. Waxaa isweydiin mudan.
Hadda dhulkan aan joogo, waddankan Jarmalka, gabdhaha quruxda badan waa la isku dara. Nin gabadh qurux badan haysta ma sii daayo. Soomaalin baan aragnay inta badan wax habla sii daynaya oo hablo qurqurux badan sii daynaya. Soomaalin baan aragnay, moogta. Marka gabadhaasi horta waxaan leeyahay, marka ugu horeysa horta waan salaamay inantaasi. Canaday joogtaa baan filayaa, waa salaamayaa. Sawiradeeda meel walba waa ku baahay. Waa gabadh qurux badan, aada u qurux badan, oo qosolkii keliya taabaa ku filanba, oo nin kasta soo jiidan karaya, oo cid walba soo jiidan, oo annagana soo jiidan karaya. Oo inan qurux badan oo cajaa'ib a weeyaan, ilka cadcad, weji qurux badan, indho qurux badan, sandheer. Markaan sawirkan daawaday, gabadhaa ninka guursaday dee u malayn maayo inuu 100 sano dambe uu furi doono, laakiin Cawaale wuu dhibaataysan yahay. Miskiinka dhibaataa ku dhacday. Waxaan leeyahay Allah soo hadeeyo. Dadkan Soomaalidu waa dad inta badan balwad bay leeyihiin oo qaad bay cunaan. Soomaali waan arkay, qaadkay aada u cunaan. Soomaalidu waa rag qaad cun ah. Waxaan caleentan xun ee gudaafada, caleentan baadhitaan weyn baa lagu sameeyey, uma fiicna Gesundheitka amba luqadda Jarmalka marka la yidhaha Gesundheitka, waxa weeyaan caafimaadkay ka dhigantay. Gesundheitka uma fiicna, waa arrin aada iyo aada halis u ah. Soomaalida qaadka inay iska daayaan oo wax fiican. Haddaad qaad cunto, gabadha quruxda badanna kuu muuqan mayso, sida Mahdiye oo kale. Mahdiye kuu muuqan mayso haddaad qaad cunayso. Wallah, gabadha Mahdiye oo kale kuma muuqanayso haddaad qaad cunayso. Ya Ilah baa ku dhaata, kuma muuqan mayso. Mahdiye maanta hadday Jarmalka timaado, waddanka Jarmalka hadday xitaa timaado oo dariiqa marto, lama daynayaba, waan ogahay, iska daa, lama daynayo. Marka waxa weeyaan shacabka amba ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa caleentan cagaarana qaadka oo wax aada iyo aada runtii u xun oo Gesundheitka caafimaad ahaan ma fiicna, hala iska dhaafo oo ma hagaagsana runtii. Wuxuu u xun yahay khaasat ahaan caafimaadka qofka bani aadamka, xididada waa dilaa qaadku. Qaadka waxaa ka fiican 100% marka la eegay oo Gesundheit amba la baadhay amba dhakhaatiirtu baadhay, waxaa ka fiican khamrigaa ka fiican qaadka. Qaadku wax jira ma wallah. Marka intaasaan dadka Soomaalida aan kula talinayaa. Marka waxaan leenahay mar kaste dee gabadhaa qurux badan baan ka sheekeynaynaa, ma ogtahay, inantaa Mahdiye baan ka hadlayaa oo aan ka sheekeynaynaa, oo gabadh cajiib ah oo la yaab badan runtii. Inantaan baan ka hadlaynaa. Inantaasi waa nin soo jiidasho leh oo aada iyo aada soo jiidasho u leh, oo ma garatay, timaheeda anu timaheedaan arkay, sawirkeeda waan daawaday, maasha Allah. Sawiro badan baa laysoo diray ay leedahay, aan arkay, waa qurux badantay. Xitaa iyadoo taagan waan arkay, waa qurux badantay, aad bay qurux badantay. Hadday noqoto jidh, hadday weji noqoto, gabadhaas waa ku daysa, ma fahmaysa? Horey baan idigu sheegay, ninka hadduusan naagta u fiirfiirsan adduunka, naagaha waan u fiirfiirsadaa, ma ogta? Naagahan Soomaalida waa naaga qurux badan, ma ogta? Naagahan Soomaalida aad baan u jeclaa, naagaha Soomaalida waana taageeraa, ma ogta? Naagahan ninkaan naag u fiirfiirsan ninba mahaba, wallahi nin maaha, ilaa baa ku dhaartay. Gabadhaas Mahdiye jidhkeedaan daawaday iyo iyadoo taagan waan arkay, waa gabadh qurux badan, gabadh la furi karana maaha, inan cajaa'iba weeyaan, ma ogta walaalayaal? Marka aad iyo aadna waad ii salaamaya.